Xuska maalinta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay xeebta Batalaale magaalada Berbera, saldhigga weyn ay ku leeyihiin booliiska gobolka Saaxil, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee gobolka Saaxil, maareeyaasha dekedaha iyo haamaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil iyo saraakiisha sare ee iyaguna ka tirsan booliiska qaybahiisa kala duwan.
Waxaa jananka jooga waa jananka aada iyo aad buu meel sare usoo gaarsiiyey ciidanka booliiska. Waad arkayseen gaadiidka iyo ciidanka marayey iyo habkooda oo dhan. Waxaweye waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan bulshada reer Berbera ama Somaliland ba waxa weeyaan waa bulsho aada ugu dhibirsan oo ugu ku garab taagan hawsha booliisku qabanayaan. Bulshadaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, alifleyda, dableyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaska.
Waxaa loo xidhay laba, maxkamadda waxaa la geeyey laba, si gaabanna waxaa lagu dhameeyey hal kiis. Xukun ayay maxkamaddu ku xukuntay labadaasi nin ee dilalka geystay, dilkaasoo ka dhacay go'da iyo gobolka degmada Laasciidle. Kubsi waxaa isku daydii wuxuu ahaa saddex, saddex ayaa la xidhay, hal si gaaban ayaa lagu dhameeyey, labana way caddaan waayeen. Iskuday waxa weeye kufsigu wuxuu ahaa 22, 15 ayaa loo xidhay, 11 ayaa caddaan waayey, 14 ayaa maxkamad la geeyey, 10 ayaa xukuna, si gaabanna laba ayaa lagu dhameeyey.
Guud ahaan gobolka Saaxil haddii aan isyar dul taago, nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay. Ciidanka booliisku waa ciidankii amniga. Waxa weeye haddii Ilaahay leeyahay shaqa ahaanna si wanaagsan baa maaragtay shaqada loo qabtaa. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka booliiska gobolka Saaxil lix saldhig oo dabadda iyo saddex gudaha iyo shan laabood.
Intaasi kadibna barsaabka gobolka Saaxil, maaryaha guuda dekedaha Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ka hadlay muhiimadda booliisku u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ilaahay waxaan idinka baryayaa in sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo dhammaan idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiinuba.
Waxa weeye qarankan isaga ah haddaydinaan jirin halkaa ma soo gaadheen, horumarkaana kuma tallaabsadeen, amnigaana ma heleen, kala dambaynta iyo ilaalinta nidaamkana ma uu muxuu ahaaye hagaageen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxa weeyaan haddaan ciidanka boolisku jirin wax badan inooma ay suuro galeen oo xagga amniga ahi. Boolisku waxa weeyaan saaxiibka bulshada, waxa weeyaan ciidanka mar walba la socda xaaladda maaragtay guud iyo tagaarba ee dhaqdhaqaaqa nabadgelyada.
Waxaanu aada ugu qanacsannahay oo aanu ku faraxsannahay booliisku laga soo bilaabo aasaaskiisii ilaa maanta tadawurka iyo isbedelada iyo dadaalku soo sameeyey iyo shaqadu soo qabtay. Waxaynu ku faraxsannahay in uu xilligii la bilaabay halku taagnaa iyo maanta halku cududiisu taagan tahay inuu isbeddel weyn u dhexeeyo, uu aada u dhismay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.